Cabdikariin oo ka qaylinayay dee furinta oo dee maaragtay xaqiiqada ka hadlay, waa xaqiiqada, waa runtiis, been muu sheegin inankaa yar, isagoo dhibaataysan, isagoo dhaawacan, isagoo dee hawshaasi haysato, dee wax isku dhibayaan aysan jirin, dowladdii dhammayn ay ka dhigeen jabhado. Iminka jabhadahan annaga haddaa reer SSC nahay nala dagaalamaya, waa waxay dhaheen waa jabhaddii G26 iyo jabhaddii SSB. Jabhad qarankiina meel buu noo fadhiya, qaran meel fadhiyaana ma jirto, wax qaran layaa meesha ma jirto. Iyagiinbaa hubkii xaggan magacyada ku qoray. Isaguna wuxuu wataa systemkii inuu bedelo oo wuxuu u socdaa systemkii Soomaaliya u socdaa. Suuqan haddaan usoo noqdona, de suuqan waa indhaha, waa la ogyahay suuqan, waaba miidiyahayba ka sheegayeenba, kuwa garxishaaba sheegay lahaa waa la aarsanaya suuq horey hore u gubeen. Marka taas dee waa iska caddahay in maaragtay iyagoo weliba hadda aan reerkani fadhiyin 6 bilood ay durba bilaabaan aarsigii inay suuqi suuqu gubaan. Dhammaandhowna waxaynu arkaynaa dad badan ay xirxidheen oo yidhaahdeen annagana beri baa nala xidhay, hebel la xidha. Laakiin systemkii dee maba shaqaynayo, fake buu noqonaya systemkani, maadaama systemkii ay ku qaateen systemkii Soomaaliya. Oo hadda maanta waxaa la sheegaya inuu Xasan 20 milyan bay yidhahdeen buu Xasan soo shubay, walaahi kuwa iyagaabaa sheegayay. Marka sheekadan waaba in suuqan la gubo, lagu dawarsi tagay ahaydba. Haddana in la aarsado oo yidhahdaan suuqii hore baa waxaa naga gubay Muuse, qoladiisaa gubtay, maantana annagana kanaan gubayna, awood u haysanaa. Dee maayarkaaba cashuurtii loo diiday u gubaan anigu odhan karaa, maadaama facekiisa iyo maaragtay systemkiisa qofku markuu wixii ka naxo wuu soo ordaa, habeen bar buu yimaadaa, dabkii buu wax ka damiyaa, hawshii buu cararaa. Waa markay shocking ku tahay. Laakiin haddaad og tahay missionka, surprise kuguma noqonayso, it's not surprise. Marka waa ujeedaa waxaan inaysan surprise ku ahayn dadkan ee waxay kasoo shaqeeyeen ay tahay. Laakiin dadka waxaan leeyahay masaakiinta ee xoolahoodii iyo hantidoodii Ilaahay bedel ka badan ka fiican ha siiyo. Iyagana waxa ay ku raadinayaan in ama lagu caawiyo ama xoogay loogu soo dira ah. Dee waxaan leeyahay khasaaraha dadka ummaddaa gaadhay unbaa ka maalintii dhaweyd safarkuu baxay, meeshuu maray, diyaaradda waa lasoo saaray inuu Tansaaniya madaxweynaha Soomaaliya kula kulmayey, inuu maaragtay soo dhaweyntii hoos u dhigay, inuu systemkii kaarhkii Soomaaliya meesha ku tegey. Systemka o dhan waa la ogayay, laakiin dadkan uu furimaha geynayo, qoriga u dhiibayo, xabadda u dhiibayo, taasaa dhibaata oo reerkan aana iska qaban odhan war maxaa wax nagaga dhimanayaan mar haddii meel loo socdo. Dee ummaddanna waa dadkayga dariskayga iyana islaynin, war bal idinkuna meeshii dani inoogu jirtaan aadna. Intaasay garan lahayin reerku. Waana ku salaamaya inaad Cabdiqaadir.
Waa ina salaamay Cabdikariin.
Qaali oo Cabdikariim baa maanta dhan Cabdiqaadir lahaa. Thank you inaad qaaliysa magacayga.
Haa, horta ayaan waa salaamayaa gabadhaas long time. Ayaanay soo dhawow. 4 bilood, 3 bilood meelaha kuma aanan arag. Waxaan u malaynayaa markaad xukunkii qabsateen baa noogu kaa dambeysay. Waagi hore TikTok un waad mar walba waad joogi jirtay. Bal xagaad qabatay inaadan maxaa idin ma markaad kursiga qabteen? Awal waagii horeetoo dhan intaa qol baad saarnaan jirtay, waxbaad kululayn jirtay, intaa meeg baad qaadan jirtay, halkaasaad ma garanaysaa habeenkii oo dhan ruqaansan jirtay. Maxaa isbedelay? 3 bilood, 4 bilood kuma arage, xaggaad qabatay?
Horta Inaadan waa ku salaamay adigiyo inta meesha saaranba.
Kursiga baad fuusheen. Horta
Waanan dee kursigiina dee waa la qabtay, waana in caaqilad la noqdaa, ma ogti.
waay
Talabaad anigii waan jabay oo shaqadan ku dhacay oo marka waqtiba ma helin.
Jabay ah?
Haa.
Oo caadi baa u jabtay?
Haa.
Inaad eerse Ilaahay ku caafiye. Xagee ka jabtay? Gacan mise
Lugta, lugta hoose, jilibka agtiisa.
Bisinka, bisinka, bisin, Ilaahay ha ku caafiyo. Dhudhunka miyaa mise meeshan caadi canqowga laga istaago?
Jilibkay ka hooseysaa inaadeer.
Waa dhudhunka.
Laftan dheer oo jilibka ka hooseysa.
Haa.
Marka miyaad buuran tahay?
Ilaahay ha ku caafiyo.
Miisaan baa ku jabiye, Ilaahay ku caafiya, haa.
May walaahi salaam baan ka dhacay.
Walaa caato waa caato caato weeye kolley gabadhan ana mar baan arkay waan malaynayaa.
Dukaan baan caataan
Waayahay, Ilaahay inaad ha ku caafiyo, laakiin kolley maayo oo waxa weeye kolley caafimaad dad macnaha xoogaa waa ku fiican tahay meesha joogtay, caafimaadka waa ku fiican tahay.
Dee kursigiina wuu iga daayay. Kursigiina markaan helnay waan iska daayay waa.
Aamiin, aamiin, laakiin waxaan u qaadanay inaad wasaarad iyo wax inaad shaqo tagtaan u qaadanay.
Kursigee
Dee waaban shaqo tago, shaqadaan ku jabay, miyaad waalan?
Shaqada kuu sheegayna inaad wasaaradii u shaqo tagtaan ugu qaadanay.
Wallaahi.
Dhulkii Somaliland.
Ayaanay ma meel baa kula siibatay markaa mise waa waxa weeye
Waxay la siibtay wiishkan maaragtay. Aniga waxaan ka shaqeeyaa meel meelahan alaabta lagu iibiyo.
Waan ogaa. Waan arki jiray maalmihii adoo mar shaqeeya oo ii imaaday waaya.
Haa haa. Marka
Marka meesha mar jaranjarada mise meesha caadiga oo caadiga oo lagu socdo?
amaan arkayna bir baan bir baan ka dul dhacay anigoo telefoonna waan ku hadlayay, telefoon meesha la dhex qaato oo lagu hadlo ayaan ku hadlayay, oo qof baa igu lahaa alaabada lambarkaa la soo qaado, qof baan waday alaabo iibsanayo, waan ka dul dhacay adigu.
Haya. Marka ma jaranjaradaa ka dhacday oo dhul?
Anyway dee may jaranjaro maaha, waxa meesha waxa lagu iibiyaa moobil.
Maya, maya, bir baa taale meesha bay tiree. Soo markaasi arrintaasi waa health and safety-ga, waa compensation baad leedahay, soo maa?
Okay.
Haa haa, waan qaataa lacagtaydii.
Laakiin telefoonka ku hadlaysa way kugu qabsanayaan.
Iguma qabsanayaan,
May, waa
Aduu
see ugu qabsadaan?
shaqada bay tiri, waa telefoonka shaqaday tiri.
waay Telefoonka shaqada mar hadduu yahay waxaan kan caadigaad ku hadlay.
Telefoonka shaqada, haa, telefoon yaroo la qaato shaqada. Haa, ka alaabada lagu baadho waad arag.
Inaad Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin.
Haa, kan lagu iskaan gareeyo, haa.
Haa, kan alaabada maya lagu baadho alaabada markaad bakhaarka weyn dhex gasho lambar bay leedahay moogta alaabada.
Haye.
Markaa waa inaad dee lambarkii eegtaad ku baadhaa lambarka. Anyway, waan wanaagsanahay, shaydaanka caafimaad bani nimcaan ku jiraa, waanan kabmaya, waanan kabmay, alxamdulilaah. Laakiin
Ilaahay ha ku caafiyo. Anigu waxaan kuu waayey weeye. Waxaan islaa qofti waa waxaan si marka hore war qofti ma family bay iska noqotay waxa weeye kan qadheed. Ilaahay ha ku caafiyo inaad ku soo ducaynaya.
waan noqonayaa dhowaan, waayo markaan jabay bay nafta ii run sheegto, cidladu inay balaayo tahay baan ogaaday.
Ma gebigaba?
Haa, miyaad waalan tahay? Imika markaan saa u kaco kii iga hor yimaadaan dhag ku siinaya.
Waay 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 waay, soo dhowow bal ayaanay, bal noo waran oo inaad Ilaahay ku caafiyo halkaa markii laga tago.
Amiin, amiin.
War asxaabtana u soo duceeyey bal qoladiina hoos joogta gabadhaas ayaan baa la yidhahdaa oo garanaysaan.
Alla Foosiyana soo dhawe, Foosiyana inoo soo qabta.
Hooyaan waxa weeye haa. Fosi long time waan arkaa Fosi aad wey.
Yaa Foosiyana inoo soo qabta.
Marka bal soo dhowow in adeer dowladdiinii ka waran, dowladdiinii aad samaysateen oo dowladdiinii Cabdiraxmaan Ciro iyo haa ka warran.
War warniyo dowladaba waxaa ka soo soko maray.
Halka maanta maanta suuqii baa gubtay, maxaad inaad soo ninka la leeyahay idinkaa suuqa ka dambeeyey waa la gubay soo la leeyahay dad baa tiifiyada ka qoray iyo
Suuqaasi sidii suuqyada hore u guban jireen ba Cabdikariin oo u gubtay. Suuqyada horeba way guban jireen, laakiin reer Somaliland xasid badan baa ku kacay oo dee waa
Waay waay.
War waa idin salaam, waa idin salaame.
waa lagaa qaad. Soo dhawo Foosiyo.
Soo dhowow.
Hooyana waa salaame. Ilaahay ku caafiye.
Qaaliyaa lagaa qaad.
Aan kula kaftamay Masar Africa marmar de London waa naga wada joognay. Wuxuu igu yiri looyaan maxaa dhahdaa dee waan guri galnay buu yiri, waan guursaday gabadhii.
Haniyo berigii hore way ku fiicnaayeen maadan arki jirin waagii hore Afrikaas wuxuu ahaa
Waxaas filim bay ahayd baraan.
Xagga si daacad ilaaha I don't know.
ma garanaysaa dadka
Hanaa ku dhahay maasha
waxaa u tegi jiray ha waxaa u tegi jiray hadda dad badan maamooyin islaamo badan baa u tegay. Hadda waa laga kale isagii maba soo galaan u malaynaya hadda ma arko hore igu dambeysay.
dee adigana hadda waa adiga yiri maxaa lugtaha ilaahay ku caafiyo laakiin waxaa isiri maadaama aan ku waayay meel walba waxaa isiri madhaa waa runtii oo isiri bas adina guri iska fadhi.
Maya maya, baraankii bay ahayd. Marka Xaawo iyaba iga xanaaqi jiray iyo Waris, sidaa darteed baan ugu xanuujiyey dumarka.
Oh, sax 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 sax.
Garanaysaa qolka iyo qolka ma maamulayay waa qabaa iyo way kanaysaa iyo way kanaysaa. Meel aniguna waxaan ku uri dee ninkan anaaba u sarreeya, maxaa la iga bedelaya?
Waa run.
Waa marka waa caynkaas dee baryahan waa
I don't know.
siyaasadda ku socon.
Waa very important qofka jirka xaggiis koreeya.
Haa, aada u weyn balaayo ma jirto. Waxaan ku soconayaa bal barnaamijka wiilkaas waday ee wallaahi baryahan horta xabaddaa isugu keen jirta, Ilaahay kheyr ha ka dhigo, maadaama aniguna gabadh reer Ceergaaba oo reer Laascaanooda ahay. Ilaa Laascaanood maaha Laascaanood oo keliya, oogba waa Laascaanood oo Caynababa waa Laascaanood oo dhulkaasoo dhamiba waa Laascaanood oo gabadh reer Soolaan ahay, ma garatay? Gabadh reer Sanaagana waanahay, laba dhe xabaduna way isugu kaya jirtaan. Markaa waxaan maqlay ilma adeerayaal niman Ingiriiska ka yimi oo Jumeekaana oo de khatara inaa soo wadateen. Markaa su'aal baa madaxayga ku jirta: ciyaartooyada waa la soo iibsadaaye, ragga dagaalamana miyaa la soo iibsadaa mise waa la soo kiraystaa?
Wallaahi waa iga dhab.
Cabdikariim Foon buu ku hadlayo.
Waxaad maqashay Waxaad maqashay ma kuwaanu soo iibsanay baad maqashay aad?
Kelmadaas uu soo baxay.
Ma soo iibsanayna.
Waxaan maqli jiray Cristiano Ronaldo Al Nassr baa iibsateen maqli jiray.
Dacayadeedu ayaabahan qosolka waa loo xiiso moogta.
Waay.
Iminkana idinkuna mid Jamaicaana inaad soo iibsateen baa la yidhi, bal ii warrama.
Midba maaha, nimanku way badan yihiin, anaa kuu sheegaya haddeere.
Haye.
Dee laakiin niman Jamaikiyaana maahe, waa niman Siciid Hartiya, waa niman Maxamuud Hartiya. Oo Warsangeliya, niman Dhulbahantaa baa ku jira, laakiin ma waa rag badan wey.
Horti Dhulbahanta ma
Baa ku jire. Hadda waanu naqshadii baanu fahnay oo dad baanu la challenge garaynaynaa, ma fahmaysaa? Nimankaas in adeer lama soo karaysana, waa niman tolka ah wey. Nimankaas waa niman tolka ah. Hadda wiilka halkaa saarin ma Jamaikiyaan baa Ilahay ma kugu dhaashay? Ma aha in adeer.
De wiilka Instagramkiisaan arki jiray, ninku Jamaican buu ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi Jamaican buu ahaa. Wiil timadheero saa isu qalabaara jiro, waxaan kursigas baag lahaayon Instagramkan frank ka ahayn, waan yaabay bay ninkii oo la iibsaday baan arkay.
De hadda life u socdaaye.
Waa kee, waa kee, waa kee, waa kee, waa kee?
Eeg. Eeg inaadeer Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda Instagramku waa sawir, laakiin hadda life aad u aragtahay waa ka hadlayaba yarka yadhiye, ma san weyn buu leeyahay, ma timo jareeruu leeyahay? Muxuu kaaga muuqda?
Waa kee? Dee Kee hadlaya maanta? Cabdikariin waa kee?
Waar ka hadlaya maaha, waa ka aamusane afka isku xidhay ee sanka ballaadhan leh koofiyadda yar jag isku siiyey.
Waa kee?
Waka halkaa taagan sawirku wuu saaran yahay.
Kaamana ka aragnayba.
Waka saar waa saaran.
Kaamana ka aragnayba.